Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ha uga cabso ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka jirdha, ama Sool iyo Sanaag ha ahaato, ama gobolkeeda ha ahaato, ama meel kale ha ahaato.
Ku sheegay keliga taliye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore.
Ugaaska guuda beesha sida waxaan leenahay, ugaas gogol dhig, ha la isugu yimaado meesha la yidhaha Garbaharey.
180-ka milyan oo hayso, 100 milyan oo kale annaga kugu dara inay qaado, guriga hooyadaana la aad.
Inta xishootaan oo Ilaahay ka cabsataan, waa la dhimanayaaye, isukaana keena maamul aan dhisanay.
Bismillaah, magacayga waa Xildhibaan Faarax Gaaceer. Waa salaamaya baha saxaafadda ee Galwareed TV. Waxaan rabaa halkan maanta inaan ku qabto jir jaraa'id oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhacayay magaalada Kismaayo. Waxaan marka hore raaligelin u dirhayaa gabdhaha walaalaheena ee ganacsadaha ah oo magaalada Kismaayo lagu dhibaateeyey, oo shaqadoodii laga hor istaagay, oo la dilay, oo haddana xabsiga loogu daray. Waxaan leeyahay Ilaahay in boogadhayo. Waan ognahay, waad noo qoran tihiin, waan aragnaa tacadiyadda iyo dhibka laydinku subiyey. Jawaab deg dega na waa ka bixin doonaa arrinta ayada ah. Kuwa falkaa geystayna waxaan rajaynayaa inuu noqon doono falkaas kii ugu dambeeyey ee dadka muslimiinta ee Kismaayo degan oo ninkaas keliga taliyaha ah oo mujrimka ah uu ku hayo inuu noqon doono dhibaatadii ugu dambeysay oo ka dhacda magaalada Kismaayo. Waxaan marka leeyahay oon rabaa inaan kaloo aan fartiin u faro ninka odayga ah, nimanka odayaasha oo shala hadlay, oo Axmed iyo ninka ku sheegay ku-xigeenkiisa ee yidhi mujrimkii horaa gobolka isu kaanaa diray ama ku sheegay keliga taliye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo madaxweynahaas. Xilkiisa waa dhammaaday, 5 sano ummadda Somaliya madaxweyne u ahaa, doorashuu galay, waan looga adkaaday, gurigiisuuna aada. 13 sano yaa waxaad fadhidaa 30 kilomitr oo jiirada. In looga tartamaa diiday, in doorasho la galaa diiday, in Jubbaland aad raadisaa diiday. Adiga isuma muuqatid. Waxaan maqli jiray dhilla kaa indha adaga ah. Axmedow, adigu isuma muuqatid. Ummadda Ilahayna waxaad leedahay waa keliga taliye. War adiga yaa ku doortay? 13 sanaad meesha shirdaa fadhidaay. Waxaad kaloo sheegteen inaad 180 milyan u haysaan gobolka Gedo. War maraakiibtii macawimad ahayd oo WFP ay bixisay ee gobolka Gedo qoonda ay u qaadatay 50 tan baad dib u gadatay, Axmedoobow. Ninkan aad qaybta jaadkaa u qorto ood gabadha reer Cabdilla kabarkeeda saartay oo kugu xiga iyo adigu xaggeed 100 milyan ka helaysaan? 40-tii milyan oo shay la bixinayo abaaraha loogu talagalayna waa adinkii mataqaanaaye u quuri waaya $100,000. 180-ka milyan xaggeed ka keenaysaa, Axmedoobow? 180-ka milyan eed maanta gobolkada siinayso, maxaa Jubbaland 13 sana abaar iyo dhibaato iyo colaad ku dhex jirtay aad ugu xallin weyd? Markaad maanta waqtigaagii dhammaaday oo Jubbaland ay diyaargarowday oo maslaxadeedii iyo mowqifkeedii ay midaysay, aad leedahay 180 milyan baan hayaa. 180-ka milyan oo hayso, 100 milyan oo kale annaga kugu dara inay qaado, guriga hooyadaana la aad. Intaas baan rabaa maanta halkaas inaan maarata kusoo duubo shirkaa jaraa'id. Waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed wasaxbi wasalam. Idaacaddan aad baan ugu mahad celinaya, idaacaddan Galwareed oo waxa weeye warbaahimada afka dheerdheer ka midka ah, siday bulshada ugu adeegeyso. Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaynaa. Meeshan waxaan rabaa shir jaraa'id oo yar inaan ku qabto oon kaga hadlahayo waraysi ay baxsheen xalayto madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo ay kaga hadlahayeen dhaqaale inuu hayaan Gedo 120 milyan oo lacag ah. Arrintaas baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyada ka bilowdana waxaan rabaa wax inaan ka idhaahdo. Waxaan leedahay 12 sano ee maamulka Jubbaland ka jira meeshaas Kismaayo uu ka talinayaa. Gedana intaas waxay ahayd dee Jubbaland maamul isku state u ahayo, isku maaragta, inkasta oo maamul la isku raacsan yahay uusan maamulkaas ahayn markiisa horeeto. Hadda waxa weeye dad waxa fikirkii soo baxo dadku wada doortay uusan ahayn, masna maamul shaqaynahayo dadka beesha caalamka iyo maarata la tacamusho ahaa. Intaana dhaqaalaha ku baxay ama dowladda federaalka ha ka galeen ama beesha caalamka ha ka gasho. Marka dhaqaale waxaa haddii Alla kuusoo ogol yahay, dhaqaalaha intaas maaragtay haddii Alla kuusoo ogol yahay ay qaadanaya maamulkaas, waxa gobolka Gedo marna ka gaari ma jirin. Hadda doorka ugu dambeeyey oo hadda halkan ugu dambeeyey lacag 4 milyan ahaa iyo Axmedow wuxuu ka qaatay dowladda federaalka oo Soomaaliya. Gobolka Gedana waxbuu ku lahaa. Hal shilin iyo hal caantayn lagama siin gobolka Gedo, kagamana leexan. Maxamed Sayid Aadanna waa joogay oo madaxweyne ku-xigeen buu meesha ka ahaa. Intaasoo deeqood baa soo gasho gobolka Gedo wax ku leeyahay oo haddii Alla kusoo Kismaayo laga dejinayay, hal xaboo saa kaga leexdayna ma jiraan. In maanta oo la taagan yahay uu yidhahdo Maxamed Sayid Aadan gobolka Gedo waxaan hayaa 120 milyan oo lacaga, waxa weeye arrintaasu anigu arrin hadda ila qumana ma ahayn, asna arrin hadda uu saaka inuu ka dhawaajiya ay fiicneed ma ahayn.
Ayadoo arrinta siyaasadeed oo aad maaragtay u karkaraysa ay ka jirta gobolka Gedo, meeshan waxaa weeye waxaa laga rabaa doorasho xaq iyo xalaala laga rabaa. Reer Jubbalandka xorta ah waxay rabaan doorasho in la galo. Annagu qofka tartama ma diidanin. Maxamed Said Aadan inuu madax noqdo ma diidanin, inuu madax noo noqdo ma diidanin. Inuuna waa waxa weye waa nin ka soo jeeda Jubbaland ka soo jeeda wey. Axmed Madoobe hadduu doorasho galay ku guulaysto uma diidanin, laakiin waxaan diidanna xoog iyo marooqsi in wax lagu haysto baan diidanna. Arrintaasaan diidannahay, xoog iyo marooqsi in wax lagu haystaan diidanna. Waxaa loo baahan yahay doorasho xor iyo xalaala inay u diyaar garoobaan nimankaasoo la qabto, la iska daayo waxaan ceel tegahayn oo dadka waxa weeye dadkan waxa weye dad soo daalay, dad wax lagu shushubi kara, lacag baan idiin haynaa iyo waxaasaan haynaa iyo mashaariic baan haynaa iyo dad lagu sasabi kara maaha dadka kale. Waxaan leenahay marka ha ka xishoodeen wax aan haddii Alla kuusama ogol yahay aan horeyna u dhicin, haddana imaan doonin. Meeshaas Kismaayo nimankaas joogaan, waxay helaan bay ku kala goostaan, beesha caalamka ku gargaraacdaan, dowladda federaalka ku gargaraacdaan. Niman hadda xukun la isku raacsan yahayana ma ahan. Waxaan leenahay xukun la isku raacsan yahay aan wada dhisano. Waktigaad joogteen, 12 sanaad joogteen, waxaad gowsan karteen waad gowsateen. Waxaan idin leenahay inta xishootaan oo Ilaahay ka cabsataan, waa la dhimanayaaye, isukaana keena maamul aan dhisanay. Ayadoon maamul la dhisano, qof qof qasbi karayo, qof qof xukumi karo, xoog ku xukumi kara ma jiro. Arrintaas male, arrintaas ma jirto. Taas waxaan ka leeyahay arrinta ay xalay ay isagada Axmed Madoobe ka hadleen, ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid aan ka hadleen. Maxamuud Sayid Aadanow, waxaa tiri madax baan ahay, madaxnimada inaa hogaami, inaad wax hogaamiso anagu kuma diidanin, laakiin waxaa la rabaa madaxnimadaada inaad doorasho kusoo baxday. Intaas waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay, laakiin doorasho xor iyo xalaal u diyaar garow. Dhib baa ka jira, gobol baad u dhalatay, gobolkaad u dhalatay oo ka soo jeetay baa dhibaata ka jirtaa, dab baa isugu dhiibteen, ugaaska guud baa la xabadeeyey, dhibaataa ka socota. Inaad dhibaatadaas ka aad waxa weeye aad ku shaabadowdana xaq uma lihid. Waxaa weeye waxaa jira magaxun inuu maalin masiibo iyo magaxunba maalin baxa baa le, in magaxun iyo masiibo kugu baxda ma aha. Waxaa loo baahan yahay dadkaaga waxa weeye anagu dad nin dadka ka dhashay aad tahay, nin xukun kuu diidana lama arko. Waxaa loo baahan yahay dadkaaga dhex imow, doorasho ka dhex dalbo. Haddii Alla kuusoo madaxweyne aad isu sharxi karta haddaad rabtid, madaxweyne aad isu sharxi karta, madaxweyne ku-xigeen maxaa kugu xiray? Madaxweyne isu sharax. Axmedoobe anagu ma diidin, ha sharaxo, inkastoo dhibaato badan oo aan fiicnayn oo dadka kala dhegeshay oo dhibaato badan ka sameeyey Kismaayo oo waxaan fiicnay ka sameeyey, masna waa nin reer Jubbaland, ha sharaxo. Hadduu ku guulaysto waa la shaqaynaynaa, waa ogolnahay inaan la shaqayno. Waxaan dhihi lahaa intaas ayaga ka gobeynaya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, waxaa la rabaa, waad dhaarateen, kitaab baad waxu marteen dalka kan, ummaddana adinkay idin hoos tagtaa, waxaa weeye xukuma. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ha uga cabso ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka jirdha, ama Sool iyo Sanaag ha ahaato, ama gobolkeeda ha ahaato, ama meel kale ha ahaato. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay uga cabsatid, dadka waad u garsoortaa, u xaqsoortaa la rabaa. Meeshaan waad og tahay waagii aad waxa weeye aad madaxweynaha ahayd dhibaatadan saan u taagneed Kismaayo waa lagu diriray, dhibaatadii dagaalka ka dhacayna dib u heshiisiin lagama sameyn, lagumana heshin weli, sidii bay u taagan tahay weli aankaan. Dadka reer Jubbalandna sidii bay banaanka u dhooban yihiin oo Axmed haddii Alla kuu sameeyo xoog buu ku haystaa meeshaas. Heshiis Etoobiya lagu soo galo dowladda federaalka la gashay baa jiray, mana ahayn heshiiskaas. Heshiis wuxuu ahaa la ahayd in dib u heshiisiin la qabto, lagu wada hadlo, la heshiiyo, maamul la wada doorto. Wax daba heshiisiin oo ka dhacdayna ma jiraan. Inta dib u heshiisiin la gaarhayana waxay ahayd gobolka Gadagaar uusan Axmed Madoobe magacaabi karaa uu gaar u taagnaaday ahay. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin adaa madaxweynaha ka sameeya carriga maamul. Axmed Madoobe waqti uu haysta lama arko, wax uu magacaabi karaa lama arko. Dadka dib u heshiisiin u samee. Jubbalandta xorta waxay doonaysaa dib u heshiisiin bay doonaysaa. Dadkan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hooseba dadka joogaya Axmed kuma kalsoona, raallina kuma ahan. Doorashay rabaan xaq iyo xalaala in la qabto. Taasna intaasaan u gudbaya. Dadka gobolka Gedo waxaan leeyahay, war waxaa loo baahan gobolka Gadow waxaa la rabaa inaad gogol dhigtaan, isugu yeertaan reer Jubbaland, maamul dhisataan, ka gudubtaan waxaad ku jidhaan iyo hebel baan sugaynaa. Hadda dad madax badanaa lagu soo dhaweeyaa laleeyahay imaanahayo, waa soo dhaweynaa madaxda inay tagta carriga oo ay isugu tago waddankaas oo reer Jubbaland tagaan. Ayagaa waxaa weye gobolkaas wax hor la isugu jira oo maamul lagu dhiso, waa soo dhaweynaa. Ayagana waxaan rabnaa gogoshi inay dhigaan. Ugaaska guuda beesha sida waxaan leenahay, ugaas gogol dhig, ha la isugu yimaado meesha la yidhaha Garbaharey oo casuumadii labaad ah oo haddii Alla kuusoo ogol yahay Jubbaland ah. Gogol dhig, ha la isugu, ha lagu tashado, reer Jubbaland ha ku tashadeen, soo dhowee dadka. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aal yaroo kooban aan ku weydiina oo nuux ku saabsan wasiirkii amniga oo waraysi bixiyay, wuxuu sheegay inuu taabacsan yahay beeshiisa oo ula jeeday Mareexaanka. Sidee arrintaa u aragtaan, maadaama muddo dheer isqabsi beesha uu Axmed Madoobe kaga faa'iidaystay?
Mas-uulka wasiirka amnigu waa ninka beesha sida ugu jira dowladda federaalka oo u sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya wey. Waa soo dhaweynaynaa warkiisa. Anugu odayaasha dhaqankaan kamid ahay oo beesha sade.
Waa soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay warkiisa. Waxaa weeye dee asagaana meesha sida ugu jira dowladda federaalka, warkuu yidhahdaan war xaqiiqa weeye. Waxaa weeye meesha dhibka ka jira uu og yahay, wuu ka warqabaa, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaa weeye haddii alaysa arrintu kaga hadlay, arrintaas waa arrin dhab ah weeye, waa arrin ka talinaysa Jubbaland oo dhan u talinaysa arrintaas, sidaas weeye.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmedow magacaabay hadduu isku dayo inuu xoog ama hab dhuumaaleysa ku tago gobolka Gedo, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabaynaa ninkaasu gobolka Gedo u dhasha iyo Jubbaland oo dhan buu u dhashay. Waxaan leenahay meel aan xukun kaa raacin xukunka ka raadin, cimri tegayna ceeb lama soo watiyaa la yidhi. Dadkaaga xukun ka soo dhex doonaan leenahay, ha ku ceeboobin halkaas. Waxaa weeye nin sharaf lahaa tahay, xukun haddaad rabto dadkaaga ka dhex raadsaan leenahay, intaasaan leenahay.